Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xaaladda xun iyo midda wanaagsani ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta lagugula kacaya, lagugu sameeyey, waxaad ku reebtaa, kaga hortagtaa, kaga jawaabtaa midda ugu fiican, bilatii hiya axsan. Haddaan kaga jawaabo maxaa dhacaya? Natiijadu waata faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii ku xumeeyey markaad wanaajiso, cadownimadii uu shalay kuu qabay waa ka baxaysaa, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib aad kuugu dhow. Lianna quluubta bini aadamka wax lagu kasbado waxaa ugu wanaagsan ixsaanka. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Aadamaha ixsaan u samee si aad qalbigooda u hanato. Kaannahu waliyun xamiim, saaxiib dhow buu kuu noqonayaa. Lianna aadamuhu markuu xumaan sameeyo wanaag looga jawaabo, ugu yaraan waa yaxyaxayaa, waa isku xishoonayaa, war sidanaad samaysay, sidanna waa laguu sameeyey, waa xisaabtamayaa, kadibna waa isbeddelayaa. Indhihiisaad ku weynaanaysaa, waxaad noqonaysaa ruux dayasho mudan, saaxiib buu kula noqonaya, waa kugu soo dhowaanaya. Kaannahu waliyun xamiim. Laakiin yaa heli kara waaye? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinkaasi siduu u adag yahay oo dadkao dhan aysan u wada gaadhi karin ayaa Ilaahay tilmaamo. Wuxuu yidhi lalama kulan siiyo, lamana siiyo arrintaa iyada ilaa dadka sabra mooye. Lama siiyo, lalama kulan siiyo ilaa ruux dheef weyn u saaxiiba mooyaane. Nasiib weyn ruuxu leh ayaa dhaqankaa iska leh. Waad garan kartaa marka inay darajo saro tahay. Laakiin aadamaha Ilaahay wuxuu siiyey awood hadduu isticmaalo, Ilaahayna kaashado, meelo badan uu gaadhi karo. Xadiidka jumlada ugu dambaysa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xaqa ku hadal oo dheh, naftaada korkeedaba ha ahaadee. Maxaa laga wadaa? Haddii lagaa xaq leeyahay oo lagaa gar leeyahay, naftaada ku markhaati kaca, qiro, ha isgiijinin, ha is adkaynin, ha inkirin, yaa qajjacda jooji, macangegnimada daa. Haddii xaq lagaa leeyahoo naftaada laga gar leeyahay, naftaada ku markhaati fur. Way khadhaadhahay, laakiin xaqa raac, haba khadhaadhaaday, qir. Aayadda fii suurati nisaa ku jirta ee xataa gaaladu hadday hadal kasta oo murti la raadiyeen ay waayeen murti kaga qiimo badan cadaaladda, ilaa jaamacadahooda waaweyn adduunka hortiisa ay ku qoreen, boodhka jaamacadda laga soo gelaya ilaa ay ku qoreen, murti ka qiimo badan cadaalad marka la yidhaahday soo waayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah. Ilaahay dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinna kortoodaba ha ahaato, naftaada ku markhaati fur. Aw ilwaalidayni, labada ku dhashay korkooda ku markhaati fur. Waalaqrabiina, dadka xigtadaada ah korkooda ku markhaati fur. Faqiirka waa faqiir, ha ugu eexanin. Hanigana isagaa waxhaystoo iska bixin kara, ha uga eexanin. Xaqa meeshuu maro dabagal, kuna hadal, qir, ha gara marin, si kasta ha u qadhaadhaado. Yaa heli kara waay? Bal adigu isweydiiye. Aadamaha haddii intaa laga heli lahaa, laba isma hardiyeen. Aadamaha intaa haddii layska heli laga heli lahaa, dhibaataba ma timaadeen. Laakiin mushkiladu waxay ka abuuran tahay in aan la kala gar qaadanin, oon laysu tanaasulin, oo macangegnimiyo isgiijin iyo xaqiyoo la inkiro indhaha laga laabto. Xaqa ku hadal, korkaagaba ha ahaado, naftaada korkeeda ha ahaado. Qul ilxaqa walow kaana muran. Waa macaani waaweyn oo aada u qiimo badan oo aad is leedahay waxa laga hadlaya ma malaa'ig baa, waxa tawjiihaadkan la siinaya ma malaa'ig baa, aadama say uga suuroobi kartaa waxyaalaha noocaasa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kullamaa bini aadamku dadaalo, naftiisa tarbiyeeyo, dadaal geliyo, isku dayo inuu la yimaado, Ilaahay waa waafajinayaa, kor buu u kacayaa.
In yar buu u kobcayaa, kadibna wuxuu gaadhayaa darajaad aad u sarreeya, lianna macaanida nebigu ina amrayo sal alla alay wasalam hadday tahay waxaan la fulin karin oo mustaxiil ah, diintu inama amarteen. Bal waa la dabaqay, oo ambiyadii baa dabaqay, oo saxaabadii baa dabaqay, oo ummadda jiilasheedii sare in badanoo ka midaa dabaqay. Waa macaani la dabaqi karo. Maanta haddaynu samaynana shaki ma laha, mashaakil fara badanoo inaa haysata waa xallismaysaa. Khilaafaadkan, dagaaladan, macangegnimadan, islayntan, dhiigga daadanaya, iskharibkan, waxan oo dhan naftii xumayd oo aan la tarbiyaynin oo laga amar qaatay oo la raacay iyo macaanidaas sare ee shareecadu inoo sheegtay oo la garab maray baa waxaan oo dhan ka imaanayaan. Sidaas daraaddeed, man ijtahada wajad, ruuxii dadaala waa helaa. Waman yusabir yusabirhu Allah, ruuxii sabir iska raadiyana Ilaahay waa siiyaa. Ruuxii dadaalana midhaheeduu goostaa. Ilaahayna addoonka dadaalkiisa wax badan buu ku waafajiyaa. Aan isku dayno akhlaaqda qiimaha badan inaan wax badan fulin karno, dabaqi karno, la imaan karno biidn illahi tabaaraka wa tacaala, si aan darajaadkaa sare u gaarno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك حسن الخلق ونعوذ بك من سيء الأخلاق يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.